Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay xaalado kala duwan oo Soomaaliya ka jira, isaga oo si adag u diiday in dadka qaar ee dowladnimada bannaanka ka jooga ay isku dayaan in dowladda ay ku amraan waxa iyagu ay doonayaan. Maxaa ka jira taariikh la qariyey in bannaanka lasoo dhigay, taasi oo muujinaysa ninkii ugu horeeyey ee caalanka baluuga ah ee Soomaaliyeed sameeyey inuu ka soo jeeday beelaha Jareerweyne, laakiin la qariyey magaciisa iyo taariikhdiisaba oo dad kale laga saramariyey? Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa arrintan si toos ah u qiraya.
Labadoodii kii kale xoor xidigna aan ku darno si habeenkiina loo arko, la arka maalintii la arkaa. Conceptigaas iyagoo dhiibay ee xiriirkii loo geeyey. Markii laga dooday, calamo badanaa la keena. Marka qaar waxay keeneen calamada wadaadada diinta Axmediya, Qaadiriya, Saalixiya camal dhinacyo uga dhejiyeen. Qaarna calanka Talyaaniga oo bandiira tricolore la yidhaha oo saddex midab laheed ay dhinacyada ka raaciyeen. Qaar kii Ingiriiska meel uga ekeysiyeen. Nin jareer hadda magaciisa ma hayo, aasuu marka fikirkoodu sidooda u qaata calankaanuu keena. Marka tilmaantan bixina tana eeda yiraheen.
Calanka buluuga Nin jareeraa sameeyey.
Haa. Aa sameeyey oo cirku eg oo khafiifka ah. Maxamed Cawaalaa loo dhiibay, luqadana waa yaqeen runtii. Laagada soo dhaadhacsan comitato centrale jirta golihii oo Israel ka dhowr iyo 30 oo ay jecelahay 13-kii iyo xubnaha kale. Xisbiga waa ballaarta. Iyagoo ka dhaadhacsiyey marka war calankaan ala keena saana loo jaa tafsiir kaloo kusii dara soo celi calanka buluugga waxaan u wadnaa UN taa gacan laga siisay, UN calankeeda saas u yaallo, shanta xidigoo shanta Soomaali waaye. Congress dadkana ka gado. Waa kugu raacnaa layiri.
Marka waxaa leedahay calankan nin jareeraha sameeyey.
Waraysiga uu bixiyey Brofesor Yaxye Caamir oo arrimo badan uu kaga hadlayo barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ay isku hayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr bilood kadib waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe, isagoo weerar ku qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sheegayna in uu xabsi ugu jiro Imaaraadka, uuna u dhexeeyo eerboorka magaalada Boosaaso iyo saldhig ay leeyihiin ciidamada Imaaraadka, taasi oo uu ku sheegay inay tahay xaalad khatar ah. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbinaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, khudbadaasi oo la xiriirtay dhinaca e-visa, dhinaca waxqabadka dowladda, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca ammaankaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada ugu dheeraaday in dalka Soomaaliya aan laga ogoleen qof wata sharci shisheeye oo si fiisa la-aana isaga soo gala. Waxaana uu adeegsaday erey ah: marka aad adigu diidayso dowladda Soomaaliya dhaqan ay soo rogtay oo sharci ah, who are you? Adiga yaa tahay? Wuxuu ula jeedaa maamulada iyo shakhsiyaadka dooda ka keenay in Soomaaliya e visa ay samaysato. Hawada Soomaaliya qofka soo gelaya magaalada Muqdisho laga og yahay, diyaaradda qofka soo saaran dukumentigiisa la yaqaano. Arrintan laba xalba way keenaysaa sida loo arko. Kow, xerada Xalana waxaa taga dad ajaaniib ah oo dowladda Soomaaliya aysan ogeyn. Qaybtan teendhada Afisyooni ee hangarka diyaarado gooniya ka dega, haddii aad ogtahay. Haddii kale diyaaradaha UN-ka iyo kuwa kale oo gaarka badana dhinacaasay ka degaan. Dowladda Soomaaliya ma oga dadka halkaas ka degaya iyo sababtay u degayaan iyo waxay wadaan lama oga. Marka waxaa la ogaan doonaa in hangarkaasi dadka ka degaya ay e-visa kusoo galaan Soomaaliya, waxay yihiin iyo waxay wataan la ogaado. Taas waa taas. Soomaaliya meelo badan oo kamid a waxaa kasoo dega kooxaha argixisada ah, ajaaniibaa kasoo degta, Soomaaliya kasoo degta, dad kaloon la garanayna kasoo dega. Arrintan iyaduna inay xal noqonayso way muuqataa oo meesha ay ka baxayso. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay kaarka NIRA inuu yahay fure oo qofka Soomaaliga lagu aqoonsanayo, ayna imaan doonto.
Iyadoo gaari aad saarantoo lagaala degi doono oo lagu dhihi doono inaad Soomaali tahay iscadday, af Soomaaliya ahay iyo qabiil hebel ahay kuma bixinayso, kaarkaaga NIRA waa inaad wadataa. Codkaygaan ku biirinayaa, haddii Soomaaliya aad joogto, kaarka NIRA maanta waa raqiis ee qaado, xafiiska dowladda tag, iska soo diiwaangeli. Kaarka NIRAda ah bangiyaad ku furanaysaa, simikaaraad ku furanaysaa, adeegyo kalena waad ku qabsanaysaa, sida madaxweynaha uu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray in reer hebel wax la yidhaahdo dowladnimada ay u istaagayso. Wuxuu sheegay maamul goboleed maqan inaysan jirin oo maamul goboleedyada iyaga ay soo xusheen xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dad waxgala ay yihiin, dad waxgarad ay yihiin, taladana iyagu ay goynayaan oo maamul goboleedyada aan loo daba fariisanayn. Arrintan iyaduna waa tallaabo kale oo madaxweynuhu uu ku muujinayo in go'aanada la gaarayo aan lagala tashanayn weliba si weyn dhinaca maamul goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dastuurka la dhammaystiri doono. Dastuurkan 2012-kii ilaa iyo 2025-kii mashruuca noqday in aan lasii eegan karin oo loo baahan yahay in dastuurkan horay uu usii socdo oo la dhammaystiro. Dastuurkan in la dhammaystirayo, siyaasi kasta oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo xilliga ololahooda doorashada afkooda lagama waayo ereygaasi: "Waxaan ballan qaadayaa in dastuurka la dhammaystirayo." Laakiin dastuurka see loo dhammaystiraa waa su-aasha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa shaati isaga la eg inuu rabo inuu ka tasho dastuurkan, sidaasna uu ku meel mariyo, halka dad qaar ay leeyihiin waa in afkaar la geliyaa, waa in horey loo socdaa. Laakiin in madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay isku soo koobaan oo qodobana iyagu ay qortaan, kuwana iska saaraan, waa wax aan macquul ahayn sida ay u arkaan. Haddaba madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in dowladdiisa horumar ay sii sameyn doonto, meel fiicanna ay gaari doonto oo aan cidna loo istaagi doonin. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka dhacayso, lagana soo gudbay marxaladii dadkan mucaaradka ee bannaanka taagan mar walba la dhagaysan jiray oo iyagu sida ay rabaan oo keliya loo samayn jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka xalay mar kale uu ku celiyay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladda taageersan iyo kuwa aan taageersanayn way soo dhoweeyeen. Dad kalena weli way kasoo horjeedaan. Waxay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya dhagar siyaasadeed uu maleegayo, islamarkaana abgowaadsi uu u muujinayo dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda. Xalay waxaa lasoo bandhigay waxqabadka 3 sano ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay wasiirada intooda badan sheegeen in dowladdii ugu waxqabadka badnayd ay tahay dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Markana sheeko taasi ka duwan. Maxaa ka jira in taariikh la duugay oo dadka Soomaaliyeed intii ogeed iyo intaan ogeynba aysan xog badan ka haynin oo ku saabsan in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sameeyey shaqsi ka soo jeeda beelaha Jareerweyne, magaciisana la duugay, taariikhdiisana la duugay, laakiin hadda si lama filaana ay taariikhdaasi bannaanka usoo baxday? Waa run, iskuulaadka waan ku dhiganay qofka calanka sameeyey, Mr Cawaale, iyo sida loo sameeyey, laakiin wax badan oo in la duugay taariikh ayaa jirta. Marka laga hadlayo taariikhda la duugay ee Soomaaliya, caadiyan Jareerweyne iyo beelaha kale ee hadda 4.5-ka oo keliya ma aha. Beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa taariikh mug weyn oo ay Soomaaliya ku lahaayeen la duugay. Sababtana lama garanayo. Ma gumaystihiyaa ka dambeeyey in la duugo? Ma Soomaali kale oo taariikh fiican aan lahayn ayaa taariikh fiican ka dhiganaya? Lama yaqaano. Laakiin dalkan qabaa'ilaad badan oo dad waxgal leh ka soo jeeday ay kaalin ku lahaayeen dalkan iyo xornimadiisii iyo halka la soo gaaray ayaa la duugay, taasi oo ah arrin dhab ah oo siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano badan iyo dad badan oo xog ogaal ah ay sheegayaan. Profesor Yaxya Caamir ayaa waraysi uu bixiyey marka wuxuu ku sheegayaa inuu helay dukumiinti caddeynaya qofka sameeyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay qof ka soo jeeday beelaha Jareerweyne, islamarkaana taariikhdiisa la duugay, halka dadka ansixiyey ay ahaayeen suldaanka beesha Biimaal iyo imaamkii Abgaal ee xilligaasi joogay. Haddaba daawadayaal, horey wuxuu u sheegay brofesoorka in Xalanahan hadda loogu magacdaray xerada Xalane ee ay fadhiyaan beesha caalamka, ka hortiis nin Jareerweynaha oo Sheekh Yarow lagu magacaabayay uu suray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin Sheekh Yarow la duugay taariikhdiisa oo la geeyey booskaasi Xalane, inkastoo ay wada jireen. Haddaba marka daawadayaal, beelaha Jareerweyne waxay tirsanayaan godob badan oo laga galay xagga taariikhda. Cabdulqaadir Sakhaawudiin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsigii bilaabay aas-aaska.
Dhaqdhaqaaqa xornimadoonka, laakiin taariikhdiisa waa la duugaa. Isagana Talyaaniga, maadaama dadkii uu la dagaalamayay ka mid ahaa, in Talyaaniga ay sabab u yihiina la sheegaa in taariikhdiisa la duugo. Haddaba brofesoorka oo ku heyb aan ahayn beelaha Jareerweyne ayaa sharaxaya wax walba iyo siday u jiraan. Si degan inaad u dhagaysato ayaan rajaynayaa.
Waa la isku raacay Labadoodii.
Si fiican.
Kii kale xoor xidigna aan ku darno si habeenkiina loo arko, arka maalintii la arkaa.
Si fiican.
Conceptigaas iyagoo dhiibay ee xiriirkii loo geeyey.
Si fiican.
Markii laga dooday, calamo badanaa la keena. Marka qaar waxay keeneen calamada wadaadada diinta Axmediya, Qaadiriya, Saalixiya camal dhinacyo uga dhejiyeen.
Si fiican.
Qaarna calanka Talyaaniga oo bandiira tricolore la yidhaha oo saddex midab laheed ay dhinacyada ka raaciyeen. Qaar kii Ingiriiska meel uga ekeysiyeen. Nin jareera hadda magaciisa ma hayo, kaasuu marka fikirkoodu sidooda u qaatay. Calankaanuu keena marka tilmaantan bixina tana eeda yidhaheen.
Calanka buluuga Nin jareeraa sameeyey.
Haa. Aa sameeyey oo cirku eg oo khafiifka ah. Maxamed Cawaalaa loo dhiibay, luqadana waa yaqiin runtii.
Si fiican.
Laagada soo dhaadhacsay komitaad shantaraalaa jirta golihii oo Israel dhowr iyo 30 oo ay jecelahay 13-kii iyo xubnaha kale.
Si fiican.
Xisbiga ballaarta iyagoo ka dhaadhacsiyey marka in calankaan ala keena saana loo jira.
Si fiican.
Tafsiir kaloo kusii dara soo celi calanka buluugga waxaan u wadnaa UN taa gacan laga siisay, UN calankeeda saas u yaallo, shanta xidigoo shanta Soomaali waaye. Convince dadkana ka gado.
Si fiican.
Waa kugu raacnaa layidhi.
Marka waxaa leedahay calankan nin jareeraha sameeyey, Maxamed Cawaalaha.
Saa aniga ku maqlay, ana ma taagnayn, laakiin dadkii jooga Axmed Shuqul iyo dad badanaa soo gaara aniga oo hadda dhow dhinteen dagaalada kadib dad badankood hadda dhoweed waqtigaas. Ninka 20 jiray asagoo 80 70 jiraa soo wada gaarnay iyo 60 jira qaarkood.
Si fiican.
Iyaga goob joog ahay. Sidii Cawaale marka oo kusoo bixiyey.
Si fiican.
Kadib hadda waa taqaanaa dadka waxaa leeyahay Cawaalaha suubiye, Cawaalaha ilaa la xasuusta waa keena mugta oo dadka u sharaxay calankii Cawaalaha la yidhaaha la yidhaha. Marka heestaa Cawaalaha la soo saaro marka calanka iyagoo Cawaale. Cawaalahaas Cawaale waa nasiib mugta.
Si fiican.
Ma calankeena nasiibka mase Cawaalahana laga wadaa? Ninka abiisa Cawaala la jira, xataa asiga Cawaala ma ahayn mugta.
Si fiican.
Taariikh badan marka haddii ay run naqato inuu asugu keli fiir calan kumitaa soo saar, hal qof baad keligiis meel tagu aliftay uu anuu kanaa wadaa hala qaato, ma laga yeelaa?
Si fiican.
Uma eka run in laga yeelaa inuu yidhaa waa kana anaa keena kan. Isjiidka waa jiray markaas Soomaalida dhexdeeda xataa.
Si fiican.
Aniga opinionka marka ra'yadaas meesha kasoo qaatay, cadaymo dad calanka markaas diidanayaa jira xataa noocan oo rabeen waa in Talyaani lagu daro dhahay. Waa soo qoray meesha xorriyadda dhamaa la diidanaa.
Si fiican.
Maalinta 1-dii Luuliyo 1960-ka oo Soomaalida geeska gees ay faraxsaneed oo layidhi 4 maalin halaga dhigo farxadda. Maalinta banaanbax waata xamar ka socda, hal qofaa ku dhintay, 32 ku dhaawacantay oo 11 boolis ay yihiin. Xisbiga Gareed iyo laba xisbi oo kale isu baystay waxayna anaga kama rabno xorriyadda dhab oo la sheegayo, maba rabnaba.
Ujeedka
Waa xorriyadda ilaa Jigjiga, ilaa Jabuuti, ilaa NFD. Xisbiga uu baraajiga kulahay oo loo halgamayo luuqaas u istaa meesha dad interest of maanaa qofeed loo macnayna interest beeleed dad u kicina dad isu wax rabo. Degmooyin hana la siiyo, xildhibaanadan ugu yar xildhibaan waa kugu daray Banaadir, xildhibaan oo walaa laga qaada sidaa loo wareejiyey gobolka Majeertiya la dhihi jiray. In iyagu lahayn.
Xisbigaasa xagga ahaa miya?
Xisbigaas xagga ahay. Waxaa jira xataa 16 isbatoora ciidanka marka dhisaa, dadka waa naga saraakiil badan yihiin, berrina korneele jeneraale naqaaya isbatoora ugu badnaa markaas iyo xidigle waxaas yar yaraa jireen. 16 isbatoore oo kuwa hawiyaha kale iska dhaaf wada Abgaale ahay jeneraale naqanaya ama korneele ciidamada halaga saarayna intaan nin kale ma rabno, maxaa waa naga badan tihiin. Ninkan askari ahay waa soo dagaal.
Doodaas marka waxay dhacaysaa Intaan weli xornimada
Inta xorriyadda la qaaday waa laga raacdiyay ciidamadii isbatoorayaasha.
Oo hal qabiila.
Hal qabiila, qabiil kalena waa ku jira dabcan miisaanka.
Si fiican.
Ina anugu u bataan raba taliyaha booliska halaysiiyo ama taliyaha xoogga halaysiiyo, ra-iisul wasaare halay. Haddaba weli gorgorotanka Soomaalida horta iyo reer Puntland, they are very clever si u gorgorotamaan ama wax laysku luuq loogu istaago waa yaqaaniin si xaqooda gaarka ugu helaan ama waxay kale oo ay soo dhubsan karaan inay dhubsadaan.
Doodan ilaa
Maaha macnaheedu marka macnaheedu maaha inaan reer Puntland col kuwa waxa u dhubsateen ilaa xariifnimadooda qofka ragnimo dheereed uu suubiyo oo xaga xiisan inta meel dhigto xagana kula qaadan kariyo.
Waa in loo qiro.
Waa inaad tiraa marka waa xalaal caleyk. Aniga Cawaale colaada u qabo iyo Cawaale maxuu u suubi ma suubi, hala demonstraareeyo. Xataa qofka duuna anaa yeelay 13-ka laagada derbiyada noogu dhejinay waqtiga kacaanka, Maxamed Siyaad kor ka saaray, 14 ku ah gadaaloo ka taagnaan jiraan layidhi. War isbatoora ciidanka Talyaaniga oo laagada kasoo horjeedo magaalada baxday kala buraay ahaayeen.
Maxamed Siyaad Barre.
Ha, kuwa lamid ahayo dhaba boolisku markaas ila dowladda mushaarka samaysay u shaqeeyaan, kama mid noqon karo urur gobonimo doona. Haddana kacaanka markaa aragta meel kasta 13 asaa ku 14 ahay. That type of history logicada ku siinayn. Xataa dadkii joogay oo kuwa SYL-ka suubiye kamid ahay, shan kamid oo arkay haddana way soo gaareen qaarkood.
Caadi ula kulantay.
Caadi ula kulmay. Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen Aqeene Dhagaweyne arkay, Cusmaan Geedi Raagi, Farnaajo, dad badan oo iyaga kamid ah oo weliba anoo yar xataa aan iskala sheekaysan jiro, aan sabaatiya aan u hayo odaashaa iskala dhegeysigooda iska jeclaa.
Si fiican.
Iyagaa kuu sheegi lahay qoraaladoodii intaan la soo gaarin xataa xorriyadda. Laagada lafteeda waa aragtay marka xorriyadda la qaatay 13-ka qaara waxay dhahaan laagada Ingiriisaa suubiyey, Talyaani ku xumeynaya. Wadaada yar yaroo iska yaroo masaajidka Sheekh Cabdiqaadir derbigiisa ku shiro fadhi ku dira camal ameesha kusoo alifteen oo kala qabiil oo Soomaali ka aan suubino xorriyadda loo dagaalamo. Ingiriis ma shaqo kale, Ingiriiska laftiisa colow waa la dagaalamay ilaa Somaliland oo branch ku jiray, Ethiopia la dagaashanaya, Talyaaniga la dagaashanaya. Haddana si loo diido fikirkan Soomaaligu ka yimid, aadadaa kugula murmaya Ingiriiskaaba laagada dhan suubsadayba. Waxyaabaha qaar waxaa fiican in runta.
Waay, arrinta calanka marka 60 iyo dhowr sano oo Soomaaliya ay xor tahay, inta badan dadku waxay aaminsanaayeen ama ka dhaadhacsaneed calankan inuu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan oo xitaa iskoolada lagu dhigaa. 60 iyo dhowr sano kadib maxaa soo cusboonaysiiyey dooda ah calanka waxaa ansixiyey?
Waa Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo taariikh uu soo baaray dabcan soo bandhigay dooda ah marka calanka Soomaaliya yaa sameeyey, yuu ahaa qofkii fikirka la yimid, yuu ahaa qofkii hirgeliyey, yay ahaayeen dadkii meel mariyey, maadaama baarlamaan uusan jirin. Weli way taagan tahay doodaas, laakiin brofesorka dhowr mar wuxuu soo bandhigay taariikho qarsoonaa. Ma aha beelaha Jareerweyne oo keliya, beelo badan oo Soomaaliyeed taariikho ay lahaayeen oo la duugay ayuu soo bandhigay. Ugu dambeyntiina Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ay isku hayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay muddo dheer kadib magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Wuxuuna weerar durbadiiba ku qaaday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku tilmaamay in madaxtooye uu ka dhigtay inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo xero military oo ay leeyihiin ciidamada Imaaraadka. Wuxuu sheegay in madaxweynihii go'doon uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, islamarkaana Puntland xaalad siyaasadeed oo halisa ay ku jirto. Wuxuuna dalbaday in muhiimad gaara in la siiyo ay tahay sidii Puntland ay wax ula qaybsan lahayd Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatu Fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo.
Xasan Shire Abgaal ayuu ahaa oo wasiirka maaliyadda mar kasoo noqday maamulka Puntland, kana mid ahaa xubnihii ugu awooda badnaa ee mar soo maray wasiire ahaan maamulka Puntland, saaxiib la ahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ka mid ahaa kooxdii Aranjan ee markii dambe uu wada eriyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Qaarkood hadda kooxda isaga uu ka tirsanaa waxay xilal ka hayaan dowladda Soomaaliya, kuwo kalena hadday raadinayaan xilal. Weerarka uu ku qaaday maamulka Puntland madaxweynihiisana dad badan ayaa aada u dhibsaday oo ka xumaaday oo sheegay in fuusto laga soo riixay Villa Soomaaliya uu rabo inuu ku riixo madaxweynaha Puntland, siday hadalka u dhigayaan. Dad kale oo Saciid Deni kasoo horjeedana waxay sheegeen in sax ay tahay sida uu uga hadlay ex wasiir Xasan Shire Abgaal oo siyaasi Soomaaliyeed ah xaaladda Puntland, Puntlandna xaalad khatar ah inay wajahayso ayaa ay uu ku dooday shakhsiyaad isaga uu ku jiro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.